Run ahaantii warbixin badan baa halkan laga bixiyey. Warbixinta saddex qodob waan taageeraya, xoogna carabkan ugu adkaynaya. Waata koowaad, ahlu qur-aanku inaynu qur-aanka ku faanno, isla markaana qur-aanka aynu qulubta u sii dayno. Saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo macallinkoodiiba waxay ku kormareen waxay ahayd kitaabka qur-aanka. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. In badan oo saaxadda ka baxdayna waa qur-aan la-aan. Arrinta labaad, macallinka qur-aanka dhigaya isna mas-uuliyad baa saaran, waalidka iyo bulshadana mas-uuliyad baa ka saaran. Macallinka isaga mas-uuliyad baa saaran oo xilkuu qaaday iyo ammaanada inuu is ilaaliyo waa waajib saaran. Bulshada oo waalidku ugu horeeyana macallinkaa ka warhayntiisa iyo noloshiisa in la ogaado waa arrin lagama maarmaan, iyaduna noqonaysa arrin lafdhabar ah. Waalidiintana aan inay macallimiinta ka warhayaan. Mu'asasad kasta iyo markas kasta oo qur-aan waalidiinta ubadkoodu dhiganayaan, macalinka waa inay ka warhayaan. Markay u yar yihiin bisha waa inay xilligeeda ay bixiyaan, kii wax kale ku kabayaana. Maanta haddii macallinku waalid lagaama qaadeen fiiga yaree bisha, haddii macallinka cid damaano qaada ay jirto. Kirada guryaha ilmuhu wax ku baranayaan, macallinka iyo noloshiisa waxa lagu daboolayaa waa intaas. Markaa macallinka weyneyntiisa waxaa ka mid ah iyo waalidku inay ilaaliyaan in laga warhayo. Arrinta saddexaad een carabka ku adkeynaya waxa weeyaan dhallinyarada halkan joogtoon marka hore hambaliyeynayo leeyahay ardayda 151-ka ah ee 130-ka wiil iyo gabdhooda xifdiya 30-kii jis iyo 21-ka ijaasada ama abtirsiinta qaadanaya. Abtirsiin ama sanad marka la leeyahay waa abtirsiin. Odayaal baynu ku abtirsanaayo ina hebel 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 ilaa meel heblaayo la gaadhayo. Qur-aanka abtirsiin buu leeyahay. Waa waxyaabihii naga maqnaan jiray, laakiin iminka saaxadda ku soo kordhay. Ardaydaana waan hambalyeynayaa. 130-ka kalena idinkuna abtirsiinta qur-aanka qaata oo ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa rabbilciisa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhallinyarada waxaa laydinka baahan yahay inaad wixii aada barateen oo kalaamuraxmaana aad ku fara adeegtaan. Aqoon adag baad barateen, aqoon qaaliya baad barateen, aqoon waxaad barateen if iyo aakhiraba haddaynu sideeda u ilaalin aa ku liibaanaysaan. Sharafta qur-aanka xabiibku siiye calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka baranaya ka baranaya ummadda waa ka ugu khayrka badan, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bale Ilaahay weyneyntiisa wuxuu nebigu inoo sheegay inay ka mid tahay qofka xaamilul qur-aanka ah oo la weyneeyo, la karaameeyo. Maamuuskaaga maamuus alle Ilaahay ka dhig. Markaa sidii lagu maamuusi lahaa waxay ku imanaysaa kitaabka aada xambaartay oo aada ilaaliso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa idinka iyo waalidiinta iyo dalkaba inuu Alla ku ilaaliyo. Dhammaan maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay xil weyn baad haysaane, xilkiina hore ugu sii socda. Wajazaakum Allahu khayr. Taa Cabdifataax, Sheekh Cabdifataax sheegay, nabadgelyada iyo deganaanshaha dalkana Falastiina waynu Alla baryana walaalaheen Ilaahay subxaanahu watacaala alla cadowga ha ka dulqaado, Allah uga heeliyo, inana nabadda Allah inoo adkeeyo. Ciddii khalkhal iyo khilaafaad inaga gelinaysana Allah inaga qabto, cidday doonta ha noqoto. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.